Ninbaa xaaskii koowaad ee uu guursaday habeenkii aqalgalkooda maalinkii ka dambeeyey ayuu dharbaaxay. Hal dharbaaxo oo kulul ayuu u soo jiiday. Markaabuu haddana mid kale u celiyey. Gabadhii way iska oysay oo way barooratay. Markii gabadhii ay oosay ayuu inta madaxa u salaaxay aamusayey, raaligeliyey. Buu yidhi, qalad baan kaa galay, raalli ahaw. Gabadhii way ka qanacday. Haye bay tiri. Markaa sidaabay maaragtay ku dhaqmeen oo reerkii sidaabaa loo sii waday dhaqitaankiisii. Ayaan markuu joogay ayuu xaas kale soo guursaday haddana. Sidii oo kale ayuu ku sameeyey oo waxa uu sameeyey habeenkii aqalgalka maalinkii ku xigay ayuu haddana gabadhii kale uu guursaday dharbaaxay. Dharbaaxadii koowaad markuu ku dhuftay ee uu isleeyahay tii kale aad ugu dartid ayay iska qabatay gacantii. Markaas bay tiri, maxaad damacsan tahay, maxaa rabtaa, sababaad ii garaacaysaa? Haddana ayadii mar kale ayuu madaxa u salaaxay oo wuu dejiyey. Wuxu uu yidhi, raalli ahow, qalad baan kaa galay. Iyadiina wuu raalligeleeyey, ayana raalliyay ka noqotay. Markaa ayay haddana hore u socdeenoo reerkii sidii baa loo sii dhaqay. Waa reerkii labaad. Ayaan kadib ayuu xaas saddexaad soo guursaday. Markuu soo guursaday habeenkii aqalgalka maalinkii ku xigay ayuu tabtii oo kale sameeyey. Markaabuu hal dharbaaxo u soo jiiday. Dharbaaxadii markuu ku dhuftay ayay ayaduna dharbaaxo tiisii ka daran ku dhufatay. Markaas buu isagii waxaaba uu bilaabay inuu maaragtaa difaac galo. Raalligarayn ayay tagtaa, iyadiina wuu raaligeliyey. Hagaag, gabadhii kalena raalli bay noqotay. Ilaahay amarkii saddexdii gabdhoodba saddex wiil ayay ku curteen. Meesha la degan yahay waa meel miyi ah. Wiilashii ay ku curteen way koreen, rag waaweyn bay noqdeen. Markii ay waaweynaadeen buu maalin saddexdii wiil buu inta saddexdoodii u wacay buu yidhi, isku kaalaya. Meesha la degan yahay waa meel oonley ah. Biyaha meesha loo doonanayaahi waa meel dhowr cabaarood loo socdo. Markaabuu waxa uu yidhi, waa inaad dhaamisaan oo yacnii aad biyo iyo raashin cidda u keentaan, cidaha aad u keentaan. Nin walibana reerka hooyadii uu u dhaaminayaa. Saddex rati buu isugu xiriiriyey. Way baxeen. Waxay socdaan, waxay socdaan, waxay socdaan, waqti dheer markay socdeen yay gaareen ceelkii. Biyihii iyo waxay u baahnaayeen ayay soo qaateen. Siday u soo socdeen oo u soo socdeen, awal maalinkii oo dhan bay sii socdeen, haddana habeenkii oo dhan bay soo socdaan. Mar ay wiiro wiiro tahay, waqti aad u adag ay tahay. Waan kaasoo kala dhaafaye. Intay sii maqnaayeen ayuu odagii saddexdii cidoodba meeshii ka raray. Saddexdii cidoodba meeshii wuu ka raray. Markaas buu ciddii koobaad ee yacnii ugu sokaysay dhanka ceelka aroorku marka uu imaanayo xigtay ayuu jafka u galay. Raaskii meeshii ay degganaayeen oo uu ka raray ayuu jafka u galay si hadhowtii falcelintooda uu u dhegaysto. Raaska koobaadna waxaa degganaa gabadhii kow lasoo aroosay ee markii uu dharbaaxay barooratay oysay. Wiilkeediina dhaanka ayuu wax ka wadaa. Sidii ay u soo socdeen ayay waxay damceen inay ku soo furaan ciddii koobaad. Saawaaba ciddii oo meeshii laga raray. Wiilkii hooyadii oysay markiiba baroor iyo ooyin ayuu la dhacay oo yacni waxa uu la yaaban yahay socod dheer ayay sii galeen, way soo galeen, baahi baa haysa. Sidaa awgeed haddana xaafaddii meeshii waa laga raray. Nin jilicsan uu ahaay wuu iska ooy. Midkii ku xigay ee hooyadii ku xigtay ee markii la dharbaaxay iska qabatay ayaa wuxuu yidhi, wari adoqon yaho, nakeen ciddii kale ayaan ku soo quusanaynaa, ha ooyine. Haye buu yidhi. Sidii baa laysku raacay. Ciddii kale markay tageen ayay arkeen in ciddii kalena meeshii laga raray. Ninkani nin adkaysimo badan buu ahaaye. Waxa uu yidhi, waa ninkii hooyadii markii la dharbaaxayay iska celisay, iska qabatay yacni. Waxa uu yidhi, bal cidda kale aan ku soo quusanno. Sidii loo soo socday baa ciddii kale la yimid haddana. Ciddaas ma taqaan? Waa gabadhii ninka garaacday iska celisay yacni. Markii sidaa loo soo istaagay ayuu wiilkii ay dhashay inta sidaa hareeraha u egeegay buu wuxuu uu yidhi, ballan baan ku qaadayaa ratiga isagoo sidiisa u taaganoo heerigiisa iyo rarku sidiisa u saaran yahay baan surka ka jarayaa u yidhi. Waan gowracayaa isaga, yacni baahi baana haysa, isagaan gowracayaa u yidhi. Kii kalea waxa uu yidhi, Oo yacni hooyadii iska qabatay ila soco, baa wuxuu uu yidhi: "Wardoqonyahow, in wax kale ay jiraan baa dhici kartee, jooji oo arrinta deji." Intaa markii ay dhex martay ayuu odagii oo saddexdii meeloodba jafka ugu jiray dhegaysanayay gees ka soo booday. Markaasuu waxa uu yidhi: "Wiil waa hooyadii, wiil waa hooyadii." Yacni waxa uu ka wadaa gabadhii koowaadee ooysay markii la tumay, wiilkeedii wuu baroorto, waa ooy. Gabadhii xaldoonka aheedee inta iska qabatay iyadoo aan fal celin tiri: "Maxaad damacsan tahay? Maxaad iga rabtaa?" tiri, wiilkeedii waa kaa nabadoon buu noqdayo, waa nin raba inuu wax kala hagoo yidhaahdo bal arrinka meesha uu ka socdo ogaado. Kii kale ee hooyadiis markii dharbaaxada loo soo taagay iyaduna u soo taagtay, waa kaa ninka fudud noqday ee damcay inuu ratigiiba gowraco, xanaaq iyo ciil uu qabo. Sidaa awgeed waxaan dhihi karnaa wiil waa hooyadii.